Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay bulshaweynta Somaliland inay qaataan kaadhka codaynta doorashada.
Maanta waxay dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ku boorinaysaa dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba inay qaataan kaadhka codaynta doorashada oo doorashada usoo horeysaana tahay ta aqalka sare madaxtooyada oo dhici doonta 23-ka bisha November 2017. Dalladdu waxay aaminsan tahay in maanta ay tahay midhodhalin taariikheed oo qayb ka ah fursadaha siyaasadeed ee la doonaya dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ku go'aamin karaan. Waayo, mustaqbalka dalka waxaynu ku go'aamin karnaa inaynu codka ku go'aamino qofkeena hagaya aynu masiirkeena doonayno inaynu ku aamino. Haddii ay dhalinyaradu markaa fadhiisato islamarkaana ay ka qaybgeli weydo habka isdoorashada ama ay wax dooran weydo, waxaa meesha ka baxaya in mustaqbalkii aad doonaysay aad ka fadhiisatay, xagla laabanna xolo kuma yimaadaan. Haddaba dhalinyaradu waxaan u soo jeedinaynaa inay muujiyaan qaangaadhnimada iyo qaangaadhnimada hanaanka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdicasiis Siciid Saalax waxa uu fariin u diray dhalinyarada Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan muranada dhinaca siyaasadda ee xisbiyada.
Waxaan dhalinyarada u soo jeedinaynaa inaanay kala fogeynin, islamarkaana ay ku abuurin cunfi iyo isnac. Waxay naga dhexeeyaa ka badan inaynu qof waliba qofkuu doonayo u doorto. Dalkaa inaga dhexeeya, iskuullada inaga dhexeeya, jaamacadaha inaga dhexeeya, wada noolaanshaha inaga dhexeeya, isu socodka inaga dhexeeya. Marka haddii laba musharax lagu kala ra'yi doonaado, in laysku naco iyo in lagu kala fogaado midna dhalada dhalinyarada heer qaran ma soo jeedinayso. Dhalinyaradana waxaa la doonaya inay gacanta isqabsadaan iyagoo isku ixtiraamaya kala duwanaanshiyahooda siyaasadeed.
Xasan Suleymaan Haruun, Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.